Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Imaam Bashiir Imaam Salaad Dhoolyare oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, sidoo kalena waa dhaqan iyo sidoo kale siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, wax badanna kala socda. Imaamka waxaan wax badan ka weydiin doonaa shirka maalinkii labaad ka soconaya Muqdisho oo isugu yimaadeen culimada Soomaaliyeed kuwooda ku nool gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale daafaha caalamka intaba. Imaam, shirkan soconaya siduu kuula muuqdaa?
Maxamed, aadaad u mahadsantihiin adiga iyo warbaahinta SMTV, Somali TV iyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed oo runtii u dhabar adeegtay ummaddan iyo diinteeda iyo dalkeeda in ay iyo dowladdooda inay u dhabar adeegaan oo ay maxaanku rahdaa ka qayb qaataan in dalka iyo dadka iyo diinta Soomaaliyeed ay dhabaha rasmiga ay maxaanku u qaado midnimadooda iyo maxaanku rahdaa walaalnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo islaamnimadooda ka shaqeeya. Aadan iskugu hambalyeyna. Arrinta labaad ee ah shirka shalay ka furmay maxaanku rahdaa Soomaaliya madaxweynuhu uu furay, runtii waa arrin runtii taariikh ahaan u baahnayd inay dhacdo. Sababtu waxay tahay dalka dadka Soomaaliyeed waa dad muslim ah, waa dad dadkoodii soo maxaanku rahdaa soo halgamay, taariikhda ay culummadu horseed ka ahaayeen. Waxa iswaaye wuxuu ahaa dowladdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayd iyo dadkii indhaha ummadda u ahaa oo ah culummada Soomaaliyeed inay laba qaanadood ku kala jireen. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii tallaabooyinka uu qaaday xilliga dambe oo uu madaxweynaha dalka ka noqday waa wax hambalyo ah. Horena aan u sheegay, dowladdii asaga ka horreysay xiriirkii ay bulshada Soomaaliyeed dibadda la laheed, caalamka ay la laheed, oo saddex dowladood ku soo haray, Etoobiya, Eritrea iyo Qatar, in xiriirkii dibadda maxaanku waraa uu soo celiyey, tallaabadii ugu horreysay ahayd oo runtii maanta u ah ummadda Soomaaliyeed garab istaag u ah cadowga ay la dagaalamayso ee khawaarijta. Qodobka labaad wuxuu ahaa inuu iclaamiyey in nimankaas khawaarijta oo dalkii iyo dadkii iyo diintiiba baabi'iyey in Soomaaliya ay iska dulqaado inuu iclaamiyey. Maantana guulihii ugu waaweynaa hadda laga gaaray, insha Allah dhammaystirkooda iyo ciribtirkoodana ay dhowdahay. Sababtu waxa ay tahay Soomaali yay u badan yihiin khawaarijtu, ummado kale ama dowlado kale ama interesyo kaloo badan ha ku jiraan, laakiin Soomaali Soomaali baa iska celi karta. Weligeena saasaan dhihi jirnay. Waagii maxaanku rahdaa Etoobiya dalka ay kusoo duushay, Soomaali baa iska dhicisay. Sababtu waxay tahay Soomaalidu way istaqaanaa, ayada unbaa moogta ka adkaa karta cadowgeeda, laakiin haddii lagu kala dhex jiro marna kama adkaanayso. Sida matalan ciidamada AMISOM, ATMIS hadda loo yaqaano, 15 sano dalka joogaan, waxba kama qaban karaan.
Imaam, culummo ama dariiqooyin kala duwan ayaa isugu yimid sida shirka ka muuqataba. Adigu marka ma aaminsan tahay in hal aragti oo ay ku midaysan yihiin culimadan ay soo saari doonaan?
Waxaan rabaa hal arrin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu idinku magacaabay muslimiin. Horta dadku waa dad muslimiin ah, waa dad Soomaali ah. Hadday Soomaali iyo muslimnimo ay kulmasadeen, wax ka dhimana maba jiraanba. Laakiin 1924-tii markii dowladdii ugu dambeysay oo Cusmaaniyiintu ay dhacday caalam alislaami, maxaanku rahdaahi, oo ay gaaladu ay maxaanku ka adkaadeen oo caalam alislaami hal dowlad iyo hal dal ah ay maanta marsiinayaan dhowr iyo 60 dowladood ay marsiinayaan oo hadba saas usii kala jarayaan, waad fahmaysaa taariikhdaas laga soo bilaabo ilaa hadda waxaa socdaa qof qalin ku dagaalama iyo qof xabad ku dagaalama iyo qof maxaanku wara af ku dagaalamaba. Yani fikirka islaamiga oo ah sidii dadka muslimiinta ahaa midnimadoodii iyo maxaanku rahdaa walaaltinimadoodii loo soo celin lahaa, qof kasta meel buu aragti ka yeeshay. Haddaan usoo noqdo arrinta hadda Soomaaliya, taas bay wax qayb ka tahay. Sababtu waxay tahay xarakaad islaamiya hadday yihiin, maxaanku rahdaa, duruqu suufiya.
Oo runtii ah saldhigga ummadda Soomaaliyeed, dadkii soo gaarsiiyey, maxaanku rahdaa, sharciga, maxaanku rahaa, islaamka soo gaarsiiyey saldhig u ahaa, ilaa maantana u taagan. Xarakaad islaamiya oo soo bilowday waktigaas iyo wakti ka horeeya runtii, 1924 ayaa ugu horreysay Xarakat Ikhwaan Muslimiin markii Imaam Xasan Banna u asaasay. Xarakooyinkan, maxaanku rahaa, oo kale oo ah, maxaanku rahdaa, Salafiya oo ah, maxaanku rahdaa, xaraka iyadana Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu bilaabay, oo ah runtii waktigiisii ummaddu ay u noqotay waxyaalihii, maxaanku rahdaa, khuraafaadka ahaa la dagaalamay. Marka xaraka islaamiya runtii shalana way isku timid oo waxaa tusaale u ah, maxaanku iyo duruqa suufiyaba waxaa tusaale ah maxaakimkii, maxkamadihii islaamiga oo markay isku yimaadeen awooddii dalka 15 sano haysatay oo, maxaanku rahaa, dowlado internationala iyo nationala iyo localba isku haysteen 15 sano, waad ogeydeen, waxaan 3 bilood dhimay uga saareen. Sababto haddii maantay marka awooddaas culummada iyo dowladdii kala maqnaa jira ay ishelaan, waxa weeyaan waa awood aan marna aan isleeyahay insha Allah waa dariiq saxa. Tallaabada Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday waxa weeyaan meesha darishada ugu weyn oo furneed weeye in laisku keeno systemka dawliga iyo culimmada Soomaaliyeed oo runtii oo ah indhaha ummadda Soomaaliyeed. Labadaa haddii ay ishelaan, sida aan u dhahay, waxa weeyaan.
Waa gartay. Fikirka ama waxaad isleedahay way ka soo bixi karaan shirkan oo culimmada isugu yimaadeen muxuu noqon karaa?
Muslimiina wada nahay, Soomaalina waa nahay, maxaan ku rahdaa, dad ahlu sunnana waa nahay oo hadda shiica naguma jirto. Waxa keliya oo dhibaatada dalka ku hayaahi waxa weeyaan khawaarij weeye. Haddaan wax yar dib u noqdo, xaraka islaamiya culummadu weligood waa midaysnaayeen. Maxaan ku rahdaa, wayna inay ummadda ayakoo midaysan ay hal jiha u qaadaanay ahayd. Haddii aan ka soo qaado matalan, maxaan ku rahdaa, 1976-dii markii uu takfiirku waddanka uu yimid, culimmadu dalladay lahaayeen Al Ahli la odhan jiray, culimmada Soomaaliyeed waaweyn ay ku midaysnaayeen. Markii ay yimaadeen oo takfiir dhinac u baxay oo, maxaan ku rahaa, dalladaasi ay ka hoos baxeen, intii kale Jamaaca Islaamiyay la baxeen ayakoo midaysan. Hadda marka, maxaan ku rahaa, duruq suufiye iyo xarakaad islaamiya maadaama ay hal meel iskugu yimaadeen oo ah sidii dalkan iyo dadkan iyo diinta loo badbaadi lahaa, ujeeddada ka dambaysaahi waxa weeyaan in dalka iyo dadku u tooso oo dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo, maxaan ku rahaa, islaamnimadii ay ilaaliyaan, ayadoo dowladdii iyo culimmadii iyo shacabkiiba midaysan yihiin. Maanta waxaa miiska saaran waxa waaye dowladdii iyo, maxaan ku rahaa, shacabkii ay khawaarij iska dulqaadaan. Taas marka culimmadii indhaha ummadda u ahayd in laysku keeno oo ay systemka dawliga ka mid noqdaan, hay'ad ka mida ay noqoto, waa waxa runtii aan ugu hambalyaynaya madaxweynaha iyo culimmada ummadda Soomaaliyeed, hadday gudaha jiraan iyo hadday gudaha dibadda joogaanba, in, maxaanku rahdaa, loo midoobo dalkan siduu Soomaali u noqon lahaa midaysan, dalkan siduu islaamnimadiisa ugu dhaqmi lahaa oo ugu dhaqmi lahaa. Arrinta ah shariica islaamiya hala dabaqo, shariica islaamiya ummaddu waa ku dhaqmaan, waa ummad, maxaanku rahaa, waajibaadka Ilaahay fulisa, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, hadday saka tahay fuliya. Waa ummad ku dhaqanta oo isku guursata oo kusoo dhaqantay sharciga islaamka. Waxa la yidhaahdo hala dabaqo waa xuduud waxa dhimanay. Hadday tahay, maxaanku rahdaa, qofkii qof dila hala dilo, sharci islaamka hala mariyo. Hadday tahay, maxaanku rahdaa, qofkii oo zina lagu qabto oo muxsin ah ama, maxaanku rahdaa, khayra muxsina ama, maxaanku rahdaa, dhagaxa lagu dilo haddii guur soo maray. Haddii, maxaanku rahdaa, use guur soo marina hala jeldiyo. Maxaanku rahdaa, xagga sharciga markii la aado financialka ama dhaqaalaha, haa, waxyaabahaas way dhiman yihiin, laakiin dad kale sharci islaam hala dabaqo. Soomaali dee sharciga islaamkay ku dhaqantaa. Waxyaalaha ka dhimana waa waxyaalo loo baahan yahay in sida hadda shalay madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey, waddankan wixii xeer ah oo la rabo in lagu dhaqo in la waafajiyo shareecada islaamka, la waafajiyo islaamka asagaa la waafaqaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhawaajiyey in qaar ka mid a culimmadii lagu casuumay shirka aysan ka soo qaybgelin, sababtuna lama shaacin weli. Marka ma u muuqanaysaa in culummada qaar dib u gurasho ay samaynayaan si shirka ay uga baaqsadaan oo aysan uga soo qaybgelin? Keentay in dib u gurasho culummada qaar ay sameeyaan. Madaxweynaha waa tii shalay uu ka dhawaajiyey in culimo badan oo la ballamiyey shirka aysan imaan. Arrinkaasi maxaa lagu micnayn karaa?
Runtii shirka wuxuu ku yimid si saxa iyo qaab saxa ku yimid. Sababtu waxa ay tahay duruqu suufiya oo dhan de iskuma imaan karto, laakiin representative baa ka yimid, wakiilaa ka yimid. Haddii local ahaan jika la yiraahdo, yani xer kasta ama Qaadiriya ahaatee ama Axmediya ha ahaatee oo dalka gudihiisa dibadiisa joogta, waxaa ka yimid wakiilaa ka yimid oo sax ah. Xaraka Islaamiya hadday tahay, Akhwaan Muslimiin iyo Salafiya hadday yihiin, wakiilaa ka yimid rasmi ah ka yimid. Marka waa lagu dhammaa. Sababtu waxa weeyaan ururada islaamiga ah waxay leeyihiin madaxay leeyihiin, waxay leeyihiin hoggaanay leeyihiin. Duruqu suufiya ama Axmediya, Qaadiriya hoggaanay leeyihiin. Waxa la isugu wacay waa hoggaankii xarakaad islaamiya iyo duruqu suufiya gudaha iyo dibadda, ayakaana soo dirsaday. Marka ma ahayn arrin oo maxaanku waraa, maadaama madaxweynuhu horena uu maxaanku waraahdaa uu runtii uu ahaa arrin uu bilaabay 2013-kii, 2015-kii, maantana yani ay halkaas ay marayso in xarakada islaamiya dad ka wakiil ah ururada islaamiga iyo dad ka wakiila duruqu suufiya, Axmediye iyo Qaadiriyaba ka wakiil ah inay yimaadaan. Dadka meesha isugu yimid waa dad wakiilla ka ah ururada islaamiga iyo duruqu suufiya, ma ahayn maxaanku waraade culum oo dhanna dee layskuguma keeni karo, laakiin culummadu waa dad midaysan, waa dad ku midaysan ururo islaamiya ku midaysan yihiin. Marka representativekooda jooga, wakiiladoodiyaa yimid, hadday duruq suufiya tahay iyo hadday tahay maxaanku warahdaa xaraka islaamiya ay tahay.
Ku gartay. Shirkan waxaa la filayaa in ay ka soo baxaan wax ay ku midaysan yihiin culummada. Marka la eego fikirka Al-Shabaab ay qabaan, muxuu ka bedeli karaa haddii go'aan uu ka soo baxo culummada Soomaaliyeed?
Wuxuu ka bedeli karaa, horta culummadu waa warasatul ambiyaa. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Alculamaa warasatul ambiyaa." Wuxuu ka bedeli karaa ummadda hoggaankeedu waxa weeya waa culummada ummadda Soomaaliyeed. Marka maadaama culummadu ay tahay dadka aqoonta diinta islaamka ule, ay tahay hoggaanka alxal walcaqdi ay yihiin dadka maxaanku warahdaa culimmada iyo dadka dhaqanka iyo dowladdii, intiiba maanta way wada jiraan. Marka waxaan leeyahay runtii waxay ka bedeli karaa ummaddii oo dhan hadda way israacsanta. Ummadda waxaa hor jooga waa dowladdii iyo culimmadii oo u caddaynayso sharciga islaamka nimankaani, maadaama nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Haddaan khawaarij soo gaaro zamankeed aan noolaado, waan laynaa sidii moogta Caad iyo Samuud Ilaahay u laayay." Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, "Ninka dila iyo ninkay dilaanba maxaan ku rahaa shahiid weyn." Marka waxaa la rabaa, sababtu waxay tahay isbeddelkii wuuba dhacay. Ummaddii subxaana wa tacaala, ummaddii oo dhan maanta waxay ay maxaan ku rahaa ku dhiiratay inay nimankaa iska celiyaan, maadaama ay yihiin dad runtii aan waxba u dhaafayn, naf u dhaafayn, islaam diin u dhaafayn, dal u dhaafayn, hantidoodii iyo naftoodiiba baabi'iyey. Maanta in loo midoobo waa muhim. Waxaan intaas ku dari lahaa runtii, maadaama dowladdii iyo culimmadii dhaqanka Soomaaliyeed marka la yidhaha koonfur wuu baaba'san yahay. Waxaan marka aan runtii rabaa baaq inaan u diro madaxweynaha iyo maxaanku prime minister iyo xukuumaddiisaba. Dhaqankii rasmigaha koonfur wuu baaba'ay marka laga Soomaaliya, marka laga reebo Somaliland iyo Puntland, dhaqankoodii originalka ahaa dhisan. Marka waxaan isleeyahay baaqa labaad oo madaxweynaha aan ka codsanayno waxa uu yahay runtii dhaqanka rasmiga ee qabaa'ilada Soomaaliyeed ee koonfur in la mideeyo, marka Puntland laga reebo, in dhaqan rasmiya la dhiso. Dhaqanka maanta dhisay dad siyaasiyiinaa dhisay, dad interest kalahaa dhisay, ama wasiirda ama xildhibaanada ama dowladihii soo maray waddanka ha ahaatee. Ani marka waxaan isleeyahay darashadaas weli way nagu furan tahay. Baaqaasaan rabaa inaan ku xoojiyo si dhaqankii ummaddu ay lahayd oo rasmiga, maxaanku rahaa, hadduu isim yahay, hadduu nabadoonno yahay, in la mideeyo oo maxaanku rahaa sidaasoo kale golo rasmiya loo sameeyo oo ka mid noqda hay-adaha dowladda, sida hadda la rabo hay-adaha hay-adda culimmada inay ka mid noqoto systemka dowliga.
Rajada laga qabo shirkan waxa ka soo baxa inuu dhaqan galo intay la ekaan doontaa?
Runtii waaba ku kalsoonnahay. Sababtu waxa weeye maadaama dowladdii maanta u istaagan tahay in ay ilaaliso diintii islaamka, ay ilaaliso dadkeediina ay isku keento, ayna ka soo saarto dad matalaahi, runtii 100% rajo weynaan ka qabnaa, waana uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo madaxweynaha iyo xukuumadda waa uga mahad celinaynaa. Runtii tallaabada ay qaadeen waa tallaabo muhiim ah, ummadda Soomaaliyeed ay u baahneed in ay mar aragto culimmadoodii iyo dowladdoodii iyo dhaqankoodii, shacabkii ay hogaaminayaan. Hal arrinna waxaan rabaa inaan ku daro oo ah Dadku uma haystaan oo dowladda la sheegayahi waa shacabka. Madaxweynaha dalka ha ugu sarreeya, ra-iisul wasaaraha ku xigo, xaafiiska shacabkay shaqo kasoo raadsadeen, shaqadii ugu fiicneeda heleen. Maanta waxaan aragnaa inay shacabka u shaqaynayaan oo aysan ka shaqaysanayn. Sababtu waxay tahay arrintaasi waa arrin muhim ah. Dowladda iyo dowladdu waa shacabka, dadka u shaqaynaya waa dad, maxaanku raa, ayagu shaqo xafiiska shacabka kasoo raadsada inay u shaqeeyaan. Madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, maxaanku raa, wasiirada, xildhibaanadu waxay shaqo kasoo raadsadeen waxa weeyaan waa dowladda oo shacabka ah. Maanta waxaan aragnaa systemka maanta socdaahi oo dowladdu ay ku socotaa inay yihiin shaqaalihii rasmiga ahaa ee shacabka ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen, oo aan ahayn sidii hore looga bartay dad ka shaqaysta ee maanta u shaqeeya ayaka cadowga inay ka dulqaadaan, xiriirka ummadaha dowladaha ay la leeyihiin kala hagaajiya, maxaanku raa, qadiyadooda oo, maxaanku raa, u istaaga diintooda, dalkooda, dadkooda u istaaga. Runtii waa ugu hambalyeynaa, aadaanan ugu faraxsannahay, rajo weynaanan ka qabnaa 100%. Saasaan, maxaanku rahdaa, dhihi lahay.
Dambayntii imaam, dadka ku daawanaya shirkan laftirkooda goobjoog oo aan u ahayn iyo kuwa kaleba, maxaad dhihi lahayd?
Runtii waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku midaysan tahay inay hagaajiso dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda ay hagaajiso. Waxaan dhihi lahaa in la garab istaago dowladda, culummada, dhaqanka, in maxaanku rahdaa, shacabka kacdoon ku jira, ciidamada, warbaahinta, intuba maanta waxay u midaysan yihiin dal iyo dad iyo diin hagaagsan ayay, maxaanku rahdaa, ay u taagan yihiin, ayna garab istaagan yihiin. Waxaan rabaa inaan, maxaanku rahdaa, aan dadkii shuhadada ahaa oo, maxaanku rahdaa, maxaanku u dhintay dalka, dadka iyo diinta u dhintay, iyo kuwa maanta u taagan ee u dhibanaya, ee qoraxda u taagan, ee qabowga u taagan, oo cadowgaas khawaarijta oo diintii islaamka baabi'iyey, naftoodii baabi'iyey, hantidoodii baabi'iyey u taagan, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, khayra jazaa. Wax yaraa noo dhiman, wax yarna insha Allah waxaan rajaynaynaa in la israaciyo oo la cirib tiro, ummadda Soomaaliyeedna ay ilaashato ummadnimadeeda, midnimadeeda, islaamkeeda, diinteeda inay ilaashato, soomaalinimadeeda loo baahan yahay. Waxaan kusoo kornay dal, maxaanku rahda, halgan ku jira kusoo kornay runtii, oo kacaankii wixii ka horreeyey 77-dii markii dagaalka aan galnay Etoobiya oon ku guulaysano, cadowgana isku kaya tegay. Ujeedkii ahaa in isticmaarka shantii qaybood oo noo qaybshay in maalin maalmaha ka mida aan xorowno, Soomaali Galbeed iyo NFD iyo Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho ay mid noqdaan. Halgankaas waa socdaa, waana socoyaha. Maalinkaan tabarteeda yeelana, hadday tahay xag siyaasadeed iyo hadday tahay xag awoodba iyo xag dhaqaalaba, waan gaari doonaa insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan uga digo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo culummada iyo dhaqankii shacabkaba. Shalay isticmaar baana qaybshay, maanta gacmaheenii baan isku qaybinay duruuf jirta dartood. Waxaan is leeyahay duruufta waa laga gudbi doonaa. Horena waa u sheegay maamulada, maamul beeleedyada maanta taagan oo, maxaanku rahdaa, magacyada dowladnimada iyo kulli iyo saas ku dhawaaqaya, waan ka gudbi doonaa. Waana duruuf waxaana gaaraynaa maanta aana gaarna runtii kalsoonida ummadda Soomaaliyeed in la helo oo ay ka guurto maamul beeleedyada, u guurto system dawliya ay u guurto. Taasaan rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay mar labaad aan ka tooba keenno duruufahana haysta, waa ka gudbi doonaa. Dalka Soomaaliya isticmaara qaybshay, inaan maanta annaku gacmaheenna ku qaybinno oo intaasoo maamul goboleed oo koonfur keliya aan ka istaagno, dowlad hebel iyo madaxweyne hebel iyo baarlamaan hebel. Waxaan rabnaa insha Allah, waa duruuf maanta taagan, kalsoonida ummadda way soo noqotay, in laga gudbi doonaa rajaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxuu ahaa Imaam Bashiir Imaam Salaad Dhoolayare oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, sidoo kale dhaqanka, siyaasaddana inta badan Soomaaliya wax badan kala socda oo ka falanqeeya. Imaam, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sidoo kale waraysigan qiimaha badan ee aadna siisay.
Aada u mahadsantihiin Maxamed, adiga iyo, maxaanku raa, SM Somali TV.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.